Mase dad naftooda aad dulminaysid? Way kala badan tahay. So waxyaalaha dabcigeyga iyo nin cadaana wase iyo waxa iyo xaaraana lagu qabaayo iyo afaaraha inaa iska dhigtaan, ma aragtay, kuma saabsano arrintan. Afaarahaas dhan kuma saabsano, wallahi kuma saabsano. Aniga hadda kule wadaad ma ihi onoo niikinaya soo intaa idin tusaaba idinka sasisay. Maxaa u malaynaysaa intaa idinka qariyay dadii hooste? So maba isdifaacayaba intaa idinla soo taaganahay, laakiin damiirkaa la isdheeryahay, damaqashadaa la isdheeryahay. Waxaadan ilmahaada u ogoleen ha u ogolaanin qof kaleeto. Waxaadan naftaada u ogoleen ha u ogolaan qof kale. Nafteeda ani uma ogolin in la kufsado, ilmahayga uma ogolin in la kufsado. Saa la adligeed naag walbo la kufsado way damqaysaa, ilmo walbo oo la kufsadana aad bay ii damqaysaa. So taabaa doonayaa. Markaad doonaysaan inaa isdifaacdaan, aniga nolosheeda ha soo faragashanina. Aniga nolosheeda waa idiin sheegay already. Wax aa qari social media aniga waxaaba isku keena waxay tahay no face, weji malihi. Aniga weji malihi. Wixii gadaashay ka imaanaya iyo wixii horteeda ka imaanayo waa sii ogahay, diyaaran u ahay, 'cause wejigayga meesha anaa soo dhigtay. But it's not about me. Ani iguma saabsan arrintan. Arrintan waxay ku saabsan tahay dad masaakiin oo laga dhibaato lagu sameeyey. Qof walboo cod lehna waa muhiim inuu u hadlaa. Social media inaan niikiya aniga usoo galay, laakiin markaan arko codkayga inuu dheer yahay, markaan arko codkayga inuu dheer yahay oo bulsho dhan codkayga ay gaarayso, aan ogahay codkayga dad baa Salmaay wax ku dhageysanayo. War kaba soo qaadba cadow baaba ahay, kaba soo qaadba attention aa raadsanaya, kaba soo qaadba codkayga waxaa u dheereynayo dadkan u difaacayo waxay tahay attention baa idinka rabaa, in la ifaaniyaa idinka rabaa. Kaba soo qaadba, at least muhiimadda waxay tahay dadkan aa hadalka u gudbinayo inaa shucuurtooda kiciyo. Waxa ku kicinayana waxay tahay waa wax wanaagsan. So markaad aragtaan qof markuu wax wanaagsan u doodayo, mase ha qaawnaado mase jalbaab ha xirto, qiimeeya qofka wuxuu u doodaya. Ha qiimeynina qofka siduu u egyahay iyo dabcigiisa qofka siduu yahay. Afar video aa ka tiriyey, afar live. Wallaahi oo billahi tallahi, dhaga hadal keliya aniga aa la ogahay aa la bilaabay in la sheesheego. Ha, intaas waxaa waaye tii nala firqaysan jirtay, tii nala waalneed. Maa sidaan loo wadwadaa? Ha, dhulkaa keenaynaa weyaan, dhulkaa keenaynaa dadeed wasta, dhulkaa keenaynaa. Ha dhegaysanina, ha dhegaysanina. Xataa ani haddaa gardaranahay, aniga i wata, okay? Xataa ani waxood waa kaga dhex baxay. Ani waxaa la dabaalan jira waa kasoo dhex tagay. Waa kaa naagtan 9 bilood oo uurley weeyaan. Ilaaha soo hanuunin rabo. Ayaantan xataa xijaabka waa ku dadaalaa, waa aragteen. Yaa dhiiqadii iyo wixii lagu jiray waa kaga baxay walaalo. Mala dhiiqeysto, Ilaahay baa dib ii soo celiyey. Ha, islaantan yaraa ka walwalayaa oy dhashay caloosha jilcan. Islaantan yare oy dhashay oo caloosha jilcan iyo aabahee, labadaas bisaa ka walwalaya qalbigood. Waxaan ku dhahay, hooyo, wax waxaa jira dhahay AI la dhahaya dhahay. Adigu wax haddaa maqashid AI iyo waxbaa lagu soo farsameeyaa dhahay. Horta ha daabanina dhahay. Horta wax ani igu saabsan qof iga hadlaayaba haddaa aragtidaa dhahay, ha daaban. Hadda ku sheega 50 fuustaa soo socotee. Ma waxbaa isku ogtay igu dhahda hal ilbaas ma waxba isku moogi hooyo, waxba isku moogi. So by the way, aad baan idinka mahad celinayaa. Waa iga farxiseen, aad iyo aada iga farxiseen. Xataa idaaba ii yeesheen idaab basically. Xataa waxaa joojiyey inaa videoyadii aan soo dhigi jiray 24 saac waa joojiyey. Waxaa u joojiyey waxay tahay khatar khatara iga dhigteen. Hadda waxaa taaganahay, "Salma, you need to behave, waa inaa professional iska dhigtay." Dad khataraa ku daawanayo, dad khataraa ku daawanayo. Videoga aad soo gelinaysid xataa video sharciyeysan ha noqdo, yani alaab la daawan karo iyo wax lamid ha noqdo. Intaana yani inaa idinka xishoodana waxaa ii keenaya waxay tahay jaceylka i tusteen baan doonaya anigana inaa idinku celiyo. Hadday noqoto fasahaadkii aawaday inaa yareeyaa rabaa, insha Allah, oo waxyaalo yani aad ku farxaysaan aan soo geliyo. At least xataa hadday xataa aad tinteeda asturi karin, naaskayga iyo dhabarkayga idinka asturo. So wejigii aad baan idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Hal erey baana doonayaa gabadha Huda Amuun dhaho inaan ku dhaho, waana been weyn ay iga sheegta weeyaan. Waxaan arkay live yaroo lasoo jarjaray oo warwareegaya arkay, ayadoo leh Salmariana baa waxay tiri sidee ilmo caruur iyo waxay tiri haa.
Salmaryaana sidee caruur iyo dad ugu doodaa ayadoo dhaheysay tiri Huddo caruurteeda hala kufsado? Xasbuna Allahi wanicma alwakiil. Leegana ma laygaga baran, leegamana baran arrintaa. Weligeena caruur maana aflagaadeynin. Social media inaan soo fadhiistay caruur kuma caayo. Dabci laygu yaqaana ma aha, dabciga Salmana ma aha. So walaasha, waxaan ku leeyahay, aniga markaan ku caynayay oo iska kaa celinayay, waxaan kugu caayay keliya waxaa social media soo dhigtaa kugu caayay. Adi marka wax badan igu caay sidaa haysataa wasaqleey oo kaleeto. It makes sense. Balkoonkayga saas u yaalo, wasaqleeya igu cayn kartaa, niikiskaan aa soo gelinaya igu cayn kartaa, fasahaadkayga igu cayn kartaa, laakiin been ha iga sheegin. Aniga ma jecli dadka markay been iga sheegaan, ma jecli. Ilmahaaga ma dhihin hala kufsado, Ilaahana ka magan galay. Ilmahaaga sidiina aniga dhalay camal baan u arkaa. Caruurna ma jeclin lagu xadgudbo. So stop it. Beenta aa ii gelinaysid meesha iga daa. Haddaad doonaysid inaa isbadbaadisid, waxaad tiri livekayga waa la jarjaray baa dhahday. Aniga sidaa ma dhihin. Live aniga hadda waa soo galay, waad arkaysaa. Livekana hadda soo galay 3 bilood uu save garaysan yahay. Hadduu maanta qof igu dhaho, haddii codkayga maanta la jarjaro, livekayga aa soo dejisan karaa saa caddeen ahaan idiin tuso. Livekaaga soo deji adiga, inaad soo dejisid livekaaga meelaha liveka uu ku save garaysma ma aragte, ka soo deji, kabacdina isku caddeey. Laakiin waan arkaynaa inaad been sheegaysid. Way kaa taraaraxday. Markay kaa taraaraxdayna raaligelin baa lagaaga baahnaa. Ma fahmi? Raaligelin baa lagaaga baahnaa. Haddii kaleeto livekaagaa soo dejisan kartaa. Kaaga inaad soo dejisa waxaa dhihi kartaa waa kanaa codka intaa laga jaray, intaa codka saan laga yeelay. Ilan live walba wuu save garaysan yahay, wuu save garaysan yahay. Soo dejiso, ummadda ku qanci. Okay, hadalka waa tiraahday, waxaad tirahday gabdhahaas waa aroos baa tiri. Wiilashu xataa erey saddexda ereyaa ka xanaaq wuxuu ahaa gabdhahaas waa aroos inaad tiri. Erey kaleeto aan ka xanaaqin wuxuu ahaa markaa qabiil arrinta soo dhex gashay, qabiil ka hadlaysa male, qabiil qabiilka u badnaabaa xataa difaacayay gabdhahaas. Adiga iska daawo, qabiilkaas aadan ahayn. Kan saddexaad aan ka xanaaqin wuxuu ahaa waa wiilal yaryar oo aanan waxba dhadhamin baa tiri. Wiilal yaryar oo aan waxba dhadhamin baa tiri. Weligeed basiil waa la eryan jiray, caruur la kufsada iyo dad la kufsadana hadda uguma horeynin. So basically markaa aniga kuma dhahaayo kufsigaa taageeraysaa, laakiin waxaa ka xanaaqay waxyaalaha yaryar aad leedahay. Adiga agtaada uu ka yaryahay, bulsho dhan iyo society dhan uu burburin karaa. Dad dhan oo kula xiran baa waxaa dhegaysanayo. Inaad soo istaagtid sida naag naag ah usoo istaagtid oo raaligelin cad bixisay eed. Xataa markaa raaligelinta bixinaysid waa kibraysaa, sanku kibirka kaa saaran yahay. Sida loo hadlana, baby, ma taqaanid. To be honest, sida loo hadla ma taqaanid. Yeah, so isoo yara giiji insha Allah. Mar dambena gabdhahaas aan ku xadgudbin. Aniga dacwan qoray, qofkaan dacweeyeyna ma sheegayo, laakiin Huda Amuun waxaan inta ka caddeynayaa in aanan dacweynin aniga. Haddee dacwadaas soo baxdo idinkaa arki doono, laakiin aniga Huda Amuun wax dacwo ah u geystay haba yaraatee ma jirto. Sababta keenaysana waxay tahay, waxaan ogahay hooyo ilma haysta inay tahay, ayada already dhibaataysan, ayada already ordordayso, meelo badan dhex galayso. Ma doonayo dhibaatadii inaan dhibaato ugu sii daro. Markiina xanaaqa iga keenay, waana rabay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, inaan dacwo ka gudbiyaa rabay, laakiin ma samaynin. So inaan idiin caddeeyaa rabaa, wax dacwo ah Huda Amuun kamaana samaynin. I hope inay isa saxdo, ay qaladkeedana kasoo laabato. Isdifaaca waa laisku nacaa, isdifaaca waa laisku nacaa. Soomaali Maxamed, reer comment, just because inaa adiga caan tahay, reer comment, dadka commentiyada qora, dad ku daawanayo, dad doqon ma aha, doqon ma aha. Dadkan iyaga caan ma rabaan inay noqdaan, waxbay eegayaan. Doqon maaha, aqligoodana banooni ma aha, kuma ciyaari kartid. So marka qalad bulshada ka gashid, waxaa aad u qurux badan in aad bulshada raaligelin cad aad ka siisaa oo aad ku tiraahdaa ma garanayo, hiidkii ay yara qaaday, dad baa iska yara gedgadaayay, fudeedku waa igu taqaanaan, iga raali noqdo, wallahi xataa ma moodeyn. Xataa raaligelin cad la imaaw, iyaga ku ilooway Ilaah wejigay. You think aniga inaan ku faraxsanahay maa moodaa intaasoo maceewa lagu soo qorayo? Inaan ku faraxsanahay maa moodaa intaasoo qofka ku tikoorayso? Ma ogeli gabar Soomaali in la tikooro, wallaahi oo bilahu tallahi ma ogeli, kuma faraxsanina Ilaah wejigii. Ee adiga inaad baratid weeyaan sida dadka loo raaligeliyo. Sometimes iyagogaaga inaad hoos keeni kartid weeyaan, siiba haddaa bulshada khaladka gashay. Gabdhaha la kufsaday, group waxaa jiro oo aan hadda samaysanay. Groupka aan samaysanay waxaa ku jiro gabdho wax bartay baa ku jiro, gabdho wax qora baa ku jiro, gabdho wax tara baa ku jiro, gabdho waxaa ku jiro oo xataa UN-ka la xiriira baa ku jiro. Groupkaas marka waxaan Isku afgaranay waa haddii ay cidda naga ogolaadaan. Gabdhaha la kufsada anaga cadaalad ma siin karno, dowladdana uma shaqeyno, waxna uma qaban karno. Kolley noloshoodina way burburtay oo sidaa arkayso dhanka Soomaalida way ka burburtay. Aniga laakiin inkastaan aaminsanahay lugahooda inay kusoo istaagi doonaan, laakiin waxaan u garanay waxay tahay haddii ay noqoto dhan dhaqaalaha, maskixiyan in loo daaweeyo, jir ahaan in loo daaweeyo, meesha ay hadda degiyiin, maadaama Soomaalida waxyaalaha qaar ay ceeb ka tahay, hadday doonayaan inay ka guuraan, hadday doonayaan in loo ballan qaado waxbarashadooda hadda soo socoto iyo jaamacadday dhammeynto doonaanba in loo, maxaa la dhahaa, kamaalad qaado, haddii aad ku farxaysaan aad soo geliyo, at least xataa hadday xataa aad tinteeda asturi karin, naaskayga iyo dhabarkayga idinka asturo. So I'm trying my best basically. Nafteeda waa la dagaaltamaya, waa la dagaaltamaya. Idinkana aad baan idin jeclahay, waa iga farxiseen Ilaah wejigii. Aad baan idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Hal erey baana doonayaa gabadha Huda Amuun dhaho inaan ku dhaho, waana been weyn ay iga sheegta weeyaan. Waxaan arkay live yaroo lasoo jarjaray oo warwareegaya arkay, ayadoo leh Salmariana baa waxay tiri sidee ilmo caruur iyo waxay tiri haa, Salmariana sidee caruur iyo dad ugu doodaa, ayadoo dhahaysay tiri Huddo caruurteeda hala kufsado. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Leegana ma laygaga baran, leegamana baran arrintaa. Weligeena caruur maana aflagaadeynin. Social media inaan soo fadhiistay caruur kuma caayo, dabci laygu yaqaana ma aha, dabciga Salmana ma aha. So walaasha waxaan ku leeyahay, aniga markaan ku caynayay oo iska kaa celinayay, waxaan kugu caayay keliya waxaa social media soo dhigtaa kugu caayay. Adi marka wax badan ay igu caay sidaa haysataa, wasaqleey oo kaleeto, it makes sense. Balkoonkayga saas u yaalo, wasaqleeya igu cayn kartaa, niikiskaan aa soo gelinaya igu cayn kartaa, fasahaadkayga igu cayn kartaa, laakiin been ha iga sheegin. Aniga ma jecli dadka markay been iga sheegaan, ma jecli. Ilmahaaga ma dhihin hala kufsado, Ilaahana ka magan galay. Ilmahaaga sidii inaan aniga dhalay camal baan u arkaa. Caruurna ma jeclin lagu xadgudbo. So stop it. Beenta aa ii gelinaysid meesha igadaa. Haddaad doonaysid inaa isbadbaadisid, waxaad tiri livekayga waa la jarjaray baa dhahday. Aniga sidaa ma dhihin. Live aniga hadda waa soo galay, waad arkaysaa livekana hadda soo galay, 3 bilood uu save garaysan yahay. Hadduu maanta qof igu dhaho, haddii codkayga maanta la jarjaro, livekayga aa soo dejisan karaa si caddeyn ahaan idiin tuso. Livekaaga soo deji adiga, inaad soo dejisid livekaaga, meelaha liveka uu ku save garaysma ma aragte, isku caddeey. Laakiin waan arkaynaa inaad been sheegaysid. Way kaa taraaraxday. Markay kaa taraaraxdayna raaligelin baa lagaaga baahnaa, ma fahmi? Raaligelin baa lagaaga baahnaa. Haddii kaleeto livekaagaa soo dejisan kartaa, kaaga inaad soo dejisan waxaa dhihi kartaa waa kanaa codka intaa laga jaray, intaa codka saan laga yeelay. Ilan live walba wuu save garaysan yahay, wuu save garaysan yahay. Soo dejiso, ummadda ku qanci. Okay, hadalka waa tiraahday, waxaad tirahday gabdhahaas waa aroos baa tiri. Wiilashu xataa erey, saddexda ereyaa ka xanaaq wuxuu ahaa gabdhahaas waa aroos inaad tiri. Erey kaleeto aan ka xanaaqin wuxuu ahaa markaa qabiil arrinta soo dhex gashay, qabiil ka hadlaysa male, qabiil qabiilka u badnaabaa xataa difaacaya gabdhahaas. Adiga iska daawo, qabiilkaas aadan ahayn. Kan saddexaad aan ka xanaaqin wuxuu ahaa waa wiilal yaryar oo aan waxba dhadhamin baa tiri, wiilal yaryar oo aan waxba dhadhamin baa tiri. Weligeed basiil waa la eryan jiray, caruur la kufsada iyo dad la kufsadana hadda uguma horeynin. So basically markaa aniga kuma dhahaayo kufsigaa taageeraysaa, laakiin waxaa ka xanaaqay waxyaalaha yaryar aad leedahay. Adiga agtaada uu ka yaryahay, bulsho dhan iyo society dhan uu burburin karaa. Dad dhan oo kula xiran baa waxaa dhegaysanayo. Inaad soo istaagtid sida naag naag ah usoo istaagtid oo raaligelin cad bixisay eed. Xataa markaa raaligelinta bixinaysid waa kibraysaa, sanku kibirka kaa saaran yahay. Sida loo hadlana baby ma taqaanid, to be honest, sida loo hadla ma taqaanid ya. So isoo yara giiji insha Allah. Mar dambena gabdhahaas aan ku xadgudbin. Aniga dacwan qoray, qofkaan dacweeyeyna ma sheegayo, laakiin Huda Amuun waxaan inta ka caddeynayaa in aanan dacweynin aniga. Haddee dacwadaas soo baxdo idinkaa arki doono, laakiin aniga Huda Amuun wax dacwo ah u geystay haba yaraatee ma jirto. Sababta keenaysana waxay tahay, waxaan ogahay hooyo ilmo haysta inay tahay, ayada already dhibaataysan, ayada already ordordayso, meelo badan dhexgalayso. Ma doonayo dhibaatadii inaan dhibaato ugu sii daro. Markiina xanaaqa iga keenay, waana rabay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, inaan dacwo ka gudbiyaa rabay, laakiin ma samaynin. So inaan idiin caddeeyaa rabaa, wax dacwo ah Huda Amuun kamaana samaynin oo dhaga hadal hadda wado, wallahi bilahi. So next fuusta oo soo socota weekan gudihiisa, duuba duuba intaan fuustada soo socota weekan gudihiisa.
Anay igu saabsanaan doontaa, okay? Wallahi anay igu saabsanaan doontaa, guys. Dadka waxaa haddana markaa telefonku hadlaya, haddaa igu tiraahdo qofaa soo dila, waxaa ku leeyahay dhib male, ani saddexa hadda ka hor soo dilaa ku leeyahay. Wixii aad dadka ku qancinayo codadkayga dii la keena ka hor, stress ay igu furtay reer committee. Problemkaas idinkaa ii geystay. Haddii laysoo qarxiyo, idinkaa ka mas-uul ah, idinkaana ii hadlayo, aniga ma aha. Wallahi billahi tallahi, dadka cadowgeyga dhegahadal ay bilaabeen oo ani bas aa fahmayo, idinka fahmaynin. Ilaah wejigii, wallahi afar video aa ka tiriyey, afar live. Wallahi oo billahi tallahi, dhegahadal keliya aniga aa la ogahay aa la bilaabay in la sheesheego. Ha, intaas waxaa waaye tii nala firqaysan jirtay, tii nala waalneed, maa sidaan loo wadwadaa? Ha, dhulkaa keenaynaa weyaan, dhulkaa keenaynaa, dadeed wasta dhulkaa keenaynaa. Ha dhegaysanina, ha dhegaysanina. Xataa ani haddaa gardaranahay, aniga i wata, okay? Xataa ani waxood waa kaga dhex baxay. Ani waxaa la dabaalan jira waa kasoo dhex tagay. Waa kaa naagtan 9 bilood oo uurley weeyaan. Ilaaha soo hanuunin rabo. Ayaantan xataa xijaabka waa ku dadaalaa, waa aragteen. Yaa dhiiqadii iyo wixii lagu jiray waa kaga baxay, walaalo. Mala dhiiqeysto, Ilaahay baa dib ii soo celiyey. Ha, islaantan yaraa ka walwalayaa oy dhashay caloosha jilcan, islaantan yare oy dhashay oo caloosha jilcan iyo aabahee, labadaas bisaa ka walwalaya qalbigood. Waxaan ku dhahay, hooyo, wax waxaa jira dhahay AI la dhahaya dhahay. Adu wax haddaa maqashid AI iyo waxbaa lagu soo farsameeyaa dhahay. Horta wixi horta ha daabanina dhahay. Horta wax ani igu saabsan qof iga hadlaayaba haddaa aragtidaa dhahay, ha daaban. Hadda ku sheega 50 fuustaa soo socotay, ma waxbaa isku ogtay igu dhahda hal ilbaas ma waxba iska moogi hooyo, waxba iska moogi. So by the way, aad baan idinka mahad celinayaa, waa iga farxiseen, aad iyo aada iga farxiseen. Xataa idaaba ii yeesheen idaab basically. Xataa waxaa joojiyey inaa videoyadii aan soo dhigi jiray 24 saac waa joojiyey. Waxaa u joojiyey waxay tahay khatar khatar iga dhigtay. Hadda waxaa taaganahay, Salma, you need to behave, waa inaa professional iska dhigtay. Dad khataraa ku daawanayo, dad khataraa ku daawanayo. Videoga aad soo gelinaysid xataa video sharciyeysan ha noqdo, yani alaab la daawan karo iyo wax lamid ha noqdo. Intaana yani inaa idinka xishoodana waxaa ii keenaya waxay tahay jaceylka i tusteen baan doonaya anigana inaa idinku celiyo. Hadday noqoto fasahaadkii aawaday inaa yareeyaa rabaa, insha Allah, oo waxyaalo yani aad ku farxaysaan aad soo geliyo. At least xataa hadday xataa aad tinteeda asturi karin, naaskayga iyo dhabarkayga idinka asturo. So I'm trying my best basically. Nafteeda waa la dagaaltamaya, waa la dagaaltamaya. Idinkana aad baan idin jeclahay, waa iga farxiseen. Ilaah wejigii, aad baan idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Hal erey baana doonayaa gabadha Huda Amuun dhaho inaan ku dhaho, waana been weyn ay iga sheegta weeyaan. Waxaan arkay live yaroo lasoo jarjaray oo warwareegaya arkay, ayadoo leh Salmariana baa waxay tiri sidee ilmo caruur iyo waxay tiri haa, Salmariana sidee caruur iyo dad ugu doodaa, ayadoo dhahaysay tiri Huddo caruurteeda hala kufsado. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Leegana ma laygaga baran, leegamana baran arrintaa. Weligeena caruur maana aflagaadeynin. Social media inaan soo fadhiistay caruur kuma caayo. Dabci laygu yaqaana ma aha, dabciga Salmana ma aha. So walaasha waxaan ku leeyahay, aniga markaan ku caynayay oo iska kaa celinayay, waxaan kugu caayay keliya waxaa social media soo dhigtaa kugu caayay. Adi marka wax badan ay igu caay sidaa haysataa, wasaqleey oo kaleeto, it makes sense. Balkoonkayga saas u yaalo, wasaqleeya igu cayn kartaa, niikiskan aan soo gelinaya igu cayn kartaa, fasahaadkayga igu cayn kartaa, laakiin been ha iga sheegin. Aniga ma jecli dadka markay been iga sheegaan, ma jecli. Ilmahaaga ma dhihin hala kufsado, Ilaahana ka magan galay. Ilmahaaga sidii inaan aniga dhalay camal baan u arkaa. Caruurna ma jeclin lagu xadgudbo. So stop it. Beenta aa ii gelinaysid meesha iga daa. Haddaad doonaysid inaa isbadbaadisid, waxaad tiri livekayga waa la jarjaray baa dhahday. Aniga sidaa ma dhihin. Live aniga hadda waa soo galay, waad arkaysaa livekana.